B ama Lil Baliil?
Ah, hadda mise hore?
Hadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Fadil.
Dum dum.
Ya ila alcalam.
Kabuux kabuux aye.
Welcome back to another Beerara imaan isu soo noqod wanaagsan.
video.
Waxaa cawad martan oo ah walaalkeena Arrimeha.
Yeah, waa dhawahay, aad iyo aad mahadsantiin dhammaan. Waxaan ka salaamaa taageeraha walaalkay Faadil dum kulligina salaamati markasta adduunka joogta. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan aan fadhiyo oo weliba aan kasoo qayb qaatay programka taxanaha ee Faadil uu wado. Yeah.
Maasha Allah, soo dhawaa Armeena halila. Waxaa barnaamijka waxaa la areen dooqaaga.
Dooqaaga.
Ha.
Okay.
Because waxyaabaha dadku xeer waa inay dhow lacala ku casuuma haddii rabaan.
Abu Haddii la casuumo cayila miska dhaftiino ya akhi, miskiina iska.
Si ku ogaadaan.
Yeah.
Su'aalaha ku weydiinaya iga jawaabta jeclaan lahay.
Insha Allah.
Waxaa walba sababta daba socota.
Sabab.
Ha.
Diyaar waay.
Waxaa doorata sababteed.
Diyaar, diyaar. Waxaas le waa khafiif waay, waxaas sabab le. War su'aalaha xalu camal u jeclahay kus jawaab badan ay iga buuxaan.
Su-aasha koowaad, Armeena.
Haya, bismillah, ilaah wax khayr qaba, haya.
Vlog ama tutorial?
Oh, of course, yeah, vlog.
Vlog.
Yeah.
Sababta?
Sababta yani comfortable aad dareemaa oo raaxaysanaa vlog markaa sameynaa banaanka joogo kale. Tutorialka waxtar badan oo dad badan wax fada, laakiin aniga my favorite is vlog, yeah.
Su-aasha labaad, bariis ama baasto?
Yeah, xanuun waay lamadoodba yani, inkastoo raacunta ahayn, laakiin of course basta fino weliba.
Basta dooratay.
Aha.
Sababta ma sheegi kartaa?
Sababta waxaa basta marku caajisiis markaa cunaysid waa ku xarakooy, mafahanta? Laakiin bariis markaa qaada ab gacanta ku qaadid, qaar ay ku diidaan oo isturtuurayo, isridayo, laakiin basta waa ku raaxaysanaya.
Yani waxaa udiidaysaa dhibkaas, ma udiidaysaa mise caadi ahaan yani baasta?
Yani baastada xataa dhadhanka ahaan carabka igu soconaa aan jeclaa.
Su-aasha saddexaad.
Ayo.
Gabar dheer ama gabar gaaban?
Bisinka wareera bay gabar dheer, gabar dheer marow, gabar dheer marow. Muxugaa xanuunaa dhow soo dugay mugta markii hab ay ku siinaysa ama sujuudka ama kaa siinaysa kale.
Sababta ma sheegi kartaa?
Way soo dugay inaa dhiban diidaa markasta inta i dhibtoo leed anaa dhibtooda. Gabar gaaban, welcome. Yeah.
Wixii gaaban waxaa waaye lagu soo yaaca.
Waa cuyub lagu yaaca. Okay, yeah.
Okay, bye bye waa heestaas. Okay, su-aasha afraad abaan.
Eh.
Safar dhulka ama mid cirka?
Yeah, of course dhulkaa jeclaa badanaa, yeah.
Sababta?
Sababta xataa safar badanaa experience badanaa kuusoo kordhaa. Marka dhulka ay tahay aad iyo aad ay u fiican tahay, yani wax badan aa baranaysaa dhulka, wax badan ku baran, laakiin cirkaa korta wada cad daruur la arkay waa soo degay, dhulkaa joogtaa. Yeah, of course dhulkaa jeclaa.
Okay, su-aalaha marba meel ay gudoomayaan.
Aye.
Okay. Arabena Khalid Kamil ama Ismaaciil Aarka?
Ah, dagaal arabsaa. Yeah, okay, labadooda, yeah, waa laba lajama oo fanaaniin waaweyn ah oo sumcad iyo sharaf ku leh magaalada, ma aha wadanka, yeah, bulshada Soomaaliyeed. Okay, labadooda waxaa isdhihi karaa, yeah, waxaa labadooda xanuun waaye, laakiin
Because qof walbo yani aad ay weydiila maanta waxaa kala jawaab because qof walbo.
Yeah, of course, yeah, okay, yeah, Khalid Kamil in the building, yeah.
Kamil, sababta?
Because hees aan jeclaha ugu qaada, my favorite one, xafladii guurka la gaaray, xafladii, yeah, waa wata, yeah.
Su-aasha shanaad, Armena.
Okay.
Fanaanad ama shaati?
Shati, yeah.
Oo dabeec.
Yeah, of course shati.
Okay.
Yeah, sabab taalmo.
Sababta because waa ii sheegtay, sababta ii sheegi kartaa?
Sababta lagu sheegay yani markaa shaar xiran tahay inaad gentleman tahay muujina, ma fahanta? Shaar qof walba ma qaato. Yeah, qofku markuu gentleman yahay shaarka yani heybadaada, ragnimadaada, muuqaal ahaantaada, structurekaaga, everything wuu hagaajinaa, ama caato ahow ama buurno.
Laakiin team Jimli waxay wadataa fanaanad.
Ya, markii aan finaan gacam gaab xataa ma qaato magudooda, laakiin 2056 markaa aan dhismo markaas, insha Allah, yeah.
Okay, su-aasha lixaad.
Okay.
Aroos ama show?
Inaa sidee inaa hees camal laga qaado naakooda mase in la duubo?
Ina aadid.
Inaa aado. Oh, okay, ya, aroos ama show?
Yeah.
Yeah, aroosaa jeclaa.
Aroos sababta ma sheegi kartaa?
Sababta waxay tahay showga yani waxay ka macaan tahay adoo dukaan galaa wax soo iibsanaya camal, lacaga u galay mogtahay. Yeah, fanaana aragtidiisa ama yani inaa showgiisa ka qayb qaadata lacag ku bixinaya, laakiin aroos markay tahay family aa si sharaf leh ku casuumay. Yeah, casuumaadaas darteed iyo aroos number one for me, yeah.
Waxaa waaye waaba ii cadday. Okay, su-aasha toddobaad.
Aye.
Bollywood ama Hollywood? Sababta taqaanid ba?
Okay.
Yani.
Yeah, Bollywood.
Sababta marka?
Because sababta waxay tahay waxyaaba badan aan aasa sameeyaan. Tan kale yani action seasonka marka sameynaya actionadooda oo kale waxyaabo badan oo xirfadeed aan leeyahay aan ku arkaa. Sidoo kale fili waayo waaba khuslaysaa qaabka wax sameynaya khuslay hal nina hal fiir dhufanayo 56 qof aa dhaceys.
Waxyaabahaas ku haystaa, ma Fahad? Laakiin Hollywoodka waxa waaye khiyaanadooda lama fahmo badanaa, filmaantooda actionka haweenay sameeyaan oo mugda. So aniga waxaa wataa Bollywood.
Lula Star ama Babji?
Babji, yeah.
Sababta?
Sababta waxaa dad badan inaan ka xanaajin karo. Lulu Star dad badan ma ka xanaajin kartid. Laakiin Babji ama bood ah dadka xanaajinaya. Yeah.
Su-aasha sagaalaad.
Okay.
Farxifiska ama Farxi Hawiyaha?
Fa badnida fa ma kusoo khadays wah wah wah. Okay, 2009-ka Farxifiska taageeri jiray. Yeah, okay, Farxifiska, yeah.
Sababta?
Sababta waxay tahay, yeah, taageer hore u ahaa, fan hore u ahaa. Waa ka hees badan oo ka edit gareyn way jirto, lyrics ka sameeyey. Yeah, Farxifiska. Yeah.
Okay. Su-aasha 10aad, Arwena.
Okay.
Calool ama bidaar?
Wah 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 wah, waa kasoo darta bay markaas aye.
Yaa jeclaan lahayd?
Calool ama bidaar kula laba gabdha ka ordaana keenusada. Ah, okay.
Koofida saaray mise waa caloosha yareen?
Horta calool marax waa bugta na calool yeelatid adan ragga ay kasoo horeysa baash.
Koofida.
Ma fiican maraxa koofida ku soo xadaartid isfaan bidaarta yani style waa dadka bidaarta aan badanaa horta bidaarta way qarsadaan, waa ku xaragoon lahaa because bidaarta waa style, dadka qaarkiis ma fahansana. Intaa sakiin akhaat madaxdan aad wada xiiratid qoraxda salaameeya. Yeah, of course bidaarta qaadan lahaa.
Okay. Su-aasha 11aad.
Aye.
TikTok ama Facebook?
Okay, xilliga hore mise xilligan hadda?
Hadda wax walba waxaa hadda la taagan waay.
Hadda ma aho, Facebook.
Facebook.
Yeah. Sabab ma baahan tahay?
Sababtaa rabaa.
Okay, sababta waxay tahay, for example, Facebook yani waxyaaba badan uu kaa caawinaa. Hadday noqoto as a call na isticmaashid iyo chatting ahaan, inkastoo TikTok naftirkiisa uu chatting leeyahay, laakiin dadka isku follow garaysantiin la chat garaysan kartaa bis. So arrin emergency oo baahanta, father camal oo baahanta, nala sheekaysid oo baahanta. TikTok call ma lahan, ma ku wici kartid.
TikTok.
Ha, call ma leh, ma ku wici kartid. Markay sameeyaan alaa na gaarsiin, laakiin Facebook number one for me. Yeah.
Su-aasha xigta.
Okay.
Inuu guri lagugu casuumo ama
Acuudu yahay in lagu soo dumahana dhuu soo maliyahay.
Ma in guri lagugu casuumo ama maqaayad lagugu casuumo, adiga jeceshahay? Because waxaa dad badanaa daawanaya. Inay kala ogaadaan rabaan dadka.
Casuumaadda deetaan guriga jeclahay. Yeah.
Sababta?
Sababta waxay tahay guriga marka lagu casuumo, dadkaas ku casuuman waxaad ogaan kartaa inay yani gacantooda ay macdaha inay yani si kale tahay ogaan kartaa.
Guriga fiican waxa waaye.
Ha, tan kale gurigaas hadhow dee dhibaata kasoo gaartana yani hadhow dacwa ka qor kartaa, ma fahatay? Gurigaas de waxay kasoo gaar laga casuumiyo kale. Maqaayad markay tahay oo kale, maqaayadda qofka ku casuuma waxay ka macno tahay cunug yar oo lacag kusii baxnaan casoo gaar wala camal. Ani badanaa wax banaanka lacag lagu bixinayo waxaa ka jeclaa wax maaragtay yani oo si sharaf ah u kaale loo dhahay oo kale. Of course gurigaa dooran lahaa casuumaadda gurigaa sharaf badan oo kiraamala badan. Yeah.
Su-aasha xigta, Arwena.
Okay.
Xiriir Axmed Sultan Seraar?
Okay. Tan waa lagu kala kici karaa le eye Sixir Axmed iyo Suldaan Seeraar uu dhahay.
Labada waxaa laba reaction ka bixis waaye.
Yeah, waa laba lajano aan wato. Yeah, okay.
Nin macaanta.
Ah, my favorite song waa about Xariir Axmed. Yeah, November, like Ingiriisi ay bixin isleede. Okay, and for me, yeah, Suldaan Seeraar. Yeah.
Okay.
Sabab mubaanid?
Sababta rabaa.
Okay, sababta waxay tahay Suldaan Seraar waa wada kulanay, waa wada shaqeynay, muuqaalo badanaa ka wada shaqeynaya jirtay. So waxyaaba badan yani iska kala fahansannahay. Xariir Axmed insha Allah waxa waaye kordheer habadaas iskeenaa weli dad kulmay ama wada shaqeeya ma lihin, laakiin respect.
Isfahanteen waxaa aad taqaanaa.
Yeah.
Okay, su-aasha xigta, Arwena.
Okay.
Shaah cadeys ama shaah bigeys u yaqaanaan dadka?
Okay. Shaah okay, cadeys.
Sababta?
Kus laba nafaqa isku tagtay. Yeah, shaahi oo shaah ahaa iyo cadeyskii caanaha ahaa, ma fahad? Laakiin shaah rinji waxa waaye waa hal ye, laakiin markay isku tag ay yihiin oo laba shay isugu imaadaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad kan energy aa ka heshid, kan protein aa ka heshid, kan carbohydrate aa ka heshid. So shaah cadeyska qaadana, sababtoo qaadana waxay tahay laba walxood iyo ka badanaa meel ku wada kulmayaan.
Su-aasha ugu dambaysa, Arwena.
Okay.
Soo gabayn barnaamijka.
Okay.
Doni B ama Lil Baliil?
Ah, hadda mise hore?
Haddana, just now, wax walba waxaa waaye barnaamijka hadda taagan yahay adduunka, waxaa waaye wax walba waxaa waaye wixii.
Yeah, okay, right now hadda waxaan wataa walaalkeed Doni B. Yeah. Sababtan waxay tahay badanaa heesaha dambe hadda uu sameeyo waxay ku salaysan yihiin waxyaabo markaas hadalhaynta bulshada markaas taagan, because fanaankan waxaa lagu qiimeeyaa badanaa yani muxuu productiisa ama yani fankiisa uu ku horumaraya ama uu ka sameeyaa waxyaabaha hadda taagan, hadalhaynta ciyaalka xaafadda.
Yani, yeah, waxyaabahaas iyo haddana wax uu la imaaday waxay tahay yani, yeah, melody oo unique ah oo ka duwan fanaaniinta kale rapper ka duwan. Yeah, so respect Lil Baliil. Waxa waaye asna waa legend kale, respect, yeah.
Barnaamijka khaas ku egyahay barnaamijka waxaa la qof walba dooqiisa.
Okay, si fiican. Yeah.
Lagu casuuma laga yaabaa wax walba, masha Allah. Ka hor soo aragtaa.
Runtii waa program aad iyo aad qurux badan oo qofkan wax badan laga ogaan karo, laakiin hadduu serious noqdo waa qofka. So waa programkan waa taageersanahay, sii wad, maadaama maaragtay hadda dad badan yani aad rabtid inaad ka samaysid oo kale. Yeah, programkan ha noqdo mid maaragtay soconayo, soconayo, soconayo ilaa muddo, because waxaa jirta qof walba YouTuber ama qof walba fanaan ah oo halkan dadka ay ka daawadaan. Qof walba waxaa jirta dad yani dhiirigeliya ama taageera ee ku xiran oo rabaan inay wax badan ka ogaadaan qofkan. So waxyaabihii qofkan dabeecadiisa ahaa adiga u fududeynaysa inay si fudud ku ogaadaan. So taasna waxaan ku leeyahay keep going, yeah.
Marka insha Allah aad aad umaadsantahay.
Waa mudantahay.
Insha Allah mida ku dheeraan waxay teginaa video insha Allah, sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo. Bye bye.